Xiisad horleh ayaa soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya, taasoo lasoo sheegayo in haatan xaalad adag ay taagan tahay baa la yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu baajiyey shir ku qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilliga warbaahinta loo yeeray waxay ahayd duhurnimadii ilaa barqadii, iyadoo lasoo sheegayo in shir saxaafadeedka la qaban rabay inuu dhacana la filayey 2da duhurnimo, balse uu dib u dhacay. Saraakiil ka shaqaysa xafiiska wasiir Cawad waxay ku wargeliyeen wariyayaasha halkaasi joogay in uu baaqday shirka jaraa'id, dibna loo soo wici doono oo ay xarumahooda ku laabtaan. Qaar ka mida saxafiyiintii tegay xarunta wasaaradda arrimaha khaarijiga ee Muqdisho waxa ay sheegeen in muddo ah ay ku sugnaayeen halkaas, balse aysan la kulmin wasiirka. Ila madax bannaan ayaa waxay xogta wararka u sheegeen in madaxda sare ee dalka ay amreen joojinta shirkaasi jaraa'id oo arrimo badan laga beddelaya baa layidhi, sida go'aanka looga qaadanayo qadiyadda Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale waxaa laga dhex dareemayaa xiisad siyaasadeed oo cakiran, taas oo soo kala dhex gashay baa layidhi, lagana cabsi qabo in diblomaasiyadda heerkii ugu xumaa ay hadda gaadho. Muranka badda ee dacwadda maxkamadda ICJ hor taallo, derbiga xuduudda laga dhisayo ee Kenya, bahdilkii dowladda Kenya ay bishii hore ku samaysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka soo celisay garoonkeeda Jomo Kenyatta iyo arrimo kale ayay ku suntan tahay khilaafka labada dal hadda u dhexeeya. Wasiir Cawad, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu xantaa intuba in ay xaasaskooda degan yihiin magaalada Nairobi, islamarkaana la sheegay in dhaqaale ay leeyihiin mas-uuliyiintani ay Kenya ka taallo, waana midda keentay in ay sahal u noqon karin si deg dega inay go'aan dhaawici kara diblomaasiyadda qaataan. Shirka jaraa'id ee wasiir Cawad ayaana warbaahinta loo soo bandhigin xilliga la qabanayo, taas oo shaki badan abuurtay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in madaxda Kenya ay arrintan soo farageliyeen, dalbadeenna in dib loo dhigo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Xuseen Guuleed ayaa waxaa warar la isla dhex maraya ay sheegayaan maalmahan dambe in beeshiisa uu ku wargeliyey inuusan raalli ka ahayn xil dowladda ay u soo bandhigtay. Cabdilkariim Xuseen Guuleed ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay u qorshaysay in uu hogaamiyaha cusub ee Galmudug isaga noqdo marka Xaaf meesha laga saaro, iyadoo ku dhabarjebinaysa awoodda Damu Jadiid soona dhowaysanaysa faylasuufkaasi. Inkastoo uu ka biyadiiday dalabka Kheyre iyo Farmaajo, ayaa haddana la ogaaday hami sare inuu ka leeyahay Cabdilkariim Guuleed siyaasadda dalka, maadaama madaxtinimada Soomaaliya oo isku soo sharaxaya baa la yidhi 2021-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay Galmudug u qorshaysay sida madaxweyne Lafta Gareen shakhsi ay wadato in halkaas ay geysato. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdilkariim Guuleed ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda, maadaama uu sheegay inuu ka soo bogsaday xanuun uu siyaasadda kol hore kaga fadhiistay. Guuleed ayaa soo noqday mid ka mid a garbaha uu ku duulayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, iyo talada Damujadiid oo uu u ahaa lafdhabar marka ay waddanka xukumayeen, inkastoo qalliin wadnaha uu maray siyaasadda sannado uu kaga fadhiyey. Dalka Kenya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in jabhado dagaal halkaas laga abaabulayo, waxaana wararka sida gaarka ah lagaga helaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ay sheegayaan in deegaanka Sangailo ay dhibaato badan ciidamada Kenya halkaasi ka bilaabeen. Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Sangailo ayaana waxay baaq u direen madaxda dowladda Kenya si ay wax kaga qabtaan dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada Kenya. Waxa ay haweenka, ragga iyo dhallinyarada deegaanka Gaarisa ee Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen inay hubka qaadan doonaan haddii aysan Kenya milatarigeeda joojin gaboodfalka ay bilaabeen in ay dadka u geystaan.
Waxaan cambaaraynaynaa militariga Kenya. Markii koowaad ma aho, markii labaad ma aho, markii saddexaad ma aho. Aad bay ugu xadgudbaan waana injiga. Ma kala saari karaan miya? Khasuusan macnaha militarigan Kenya ma kala garan karaan miya shicibkoodii iyo ninkii wax xun oo qori wata ama shaqo xun u socday? Waxaa waaye arrin aad u fool xun baa dhacday. Meeshii ragga saa laga yeeli, sida hooyooyinkii Gaarisa County haddaan u hadlo, raggii meesha saa laga yeeli, haweenka intay joogaan?
Arrintii iidaad markii ninkii uu imaadana.
Jirkiisoo dhan baa dilan, waa jir dileen. Waa nin aan gadaal u fadhiisan karin, waxaan dhib ka ahayn ay u geysanayn mahayne, wax faa'iida ay u ahayn male.
Marka laba shay baa meeshan ka sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladdii Kenya, hadday dowladnimo iyo nidaam iyo dastuur uu jiro, tilaabaha laga qaado ragga jeeshka waxa xumaatada ku sameeyey dadka bini'aadanka oo maskiimahe. Midaasaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa. Waxaa kale oon codsanaynaa 24 saacadood gudahooda waxaan rabnaa nimanka militariga eh oo cid loo raacanay jirin waxay sameeyaan in lala soo dhaafiyo.
Militariga hadda Sangailu joogo in tallaabo degdeg laga qaado. Hadday laga qaadi waayo, dan annagoo Gaarisa County ah ayaa hub qaadanayno, waan difaacaynaa dowladdaa, iska difaacaynaa. Dowladda aan soo dooranno inayna gumaaddo maaha.
Ilaa hadda ma hayno wax war oo ka soo baxay ismaamulka Gaarisa ee dowladda Kenya u qaabilsan, taas oo werwer iyo weliba hadalhayn xoog leh ka dhex dhalisay hadalka ka soo yeeray bulshada deegaanka Sangailo ee ku saabsan in ay hubka qaadanayaan oo ay la dagaalamayaan ciidamada Kenya. Madaxtooyada magaalada Nairobi ee State Houseka ayaana laga hadal hayaa hadalkan ka soo baxay Soomaalida ku dhaqan halkaasi waa magaalada Gaarisa. Ku dhowaad 3000 oo neef oo lo ah ayaa maanta laga dhoofiyey dekedda magaalada Kismaayo, taasoo laga kala keenay deegaanada kala duwan ee Jubbaland, islamarkaana baaritaan caafimaad la marsiiyey. Waxaa la sheegay maxjarka magaalada Kismaayo ee xoolaha loogu talagalay in halkaas lagu hubiyey caafimaadka xoolahaasi la dhoofinayey ee lo'da ahaa, waxaana xoolahan loo iibgeynayaa baa layidhi waddanka Yemen. Ganacsatada magaalada Kismaayo oo kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ayaana dadaal ugu jira suuqgeynta xoolaha nool ee Jubbaland, taas oo ay muhiim u tahay baa layidhi sar u kaca dhaqaalaha Jubbaland, islamarkaana kor u qaadaysa ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka oo ay xoolaha nool ka midka yihiin. Xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo sannadihii u dambeeyey waxaa soo wajahday dhibaatooyin badan kadib markii ay diideen qaar ka mida dalalka Carabta oo inta badan loo iibgeyn jiray xoolaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa helay lacagtii ugu badnayd, taasuu iskugu diyaarinayay baa layidhi doorashada madaxtinimada Jubbaland. Waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay dhaqaalahaas ku taageereen, inkastoo aysan si cad dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan uga gaarin arrinta Axmed Madoobe iyo sida ay u wajahayso dowladda federaalka. Marka laga soo tago, Axmed Madoobe ayaa isku tashaday iminka oo uu doonayaa markii saddexaad inuu soo laabto doorashada bisha soo socota ee sideedaad la filaya inay ka dhacdo dhammaadkeeda magaalada Kismaayo. Weli kuma uusan dhawaaqin Axmed Madoobe in uu murashax yahay in kale, laakiin saansaanta muuqatay iyo weliba sida la odorosayo waa murashax doonaya in madaxtinimada Jubbaland uu mar kale isku soo taago. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, afqabashada murashaxiinta qaar iyo weliba awoodda siyaasadeed iyo midda militari ee Axmed Madoobe isticmaalayo waxay ka dhigan tahay baa la yidhi in weli uu yahay mid qalambaawi u ah sidii uu ku heli lahaa hoggaanka Jubbaland ee horumarka intaas la eg uu ku gaadhsiiyey sida isagaba uu ku faanayo. Axmed Madoobe ayaa saaxiibadiisii siyaasadeed haatan ay ka barbar dagaalamaynin marka loo eego Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig oo ay saaxiibo ahaayeen, balse haatan ay ku kala fogaadeen siyaasadda aan saaxiibtinimada joogtada ah lahayn. Dowladda Kanada ayaa waxa ay sheegtay in dagaal ay haatan iskugu diyaarinayso dhanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanada Justin Trudeau waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii loo gaari lahaa taageero loo fidiyo xukuumadda Kiyef oo dagaal daandaansi ah uu ku hayo dowladda Ruushka. Ma cadda sida ay kaga falcelin doonaan hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau madaxda dowladda Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo dagaal siyaasadeed inuu hadda ka dhex qarxo Kanada iyo Ruushka. Inkastoo Kanada ay Maraykanka taageero lixaad leh ka heli karaan, haddana Ruushka ayaana ahayn mid dabyarshadaya hadday noqoto siyaasad iyo militari intuba caalamka oo dhan. Doonaan hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau madaxda dowladda Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo dagaal siyaasadeed inuu hadda ka dhex qarxo Kanada iyo Ruushka. Inkastoo Kanada ay Maraykanka taageero lixaad leh ka heli karaan, haddana Ruushka.
Ayaana ahayn mid dabyarshadaya hadday noqoto siyaasad iyo militari intuba caalamka oo dhan.